بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale, walaalayaal, mar kale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, shukru lilah, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Soo dhawaada walaalaha igu qaaliga ee kheyrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waa idin salaamaya meel kastoo caalamkayga la socotaan. Soo dhawaada. Barnaamijkan videoga uga hadlaya waxaa weeye aadaabu ducaa. Ducada aadaab bay leedahay. Haddaa rabtid ducadaadina mustajaabo kuu noqoto, 14 arrimood oo lagaaga baahan yahay intaada ducaysan ka hor ayaan ku wadaa. Walaalayaal, ka faa'iidayso, noloshaadana ku dabaq. Waxaa nagu soo foole maalin cadiima, maalintii Carafo, maalin duco, maalin fadli badan. Maalintaas waa maalin duco. Ilaahayna subxaana watacaala arrimahaaga oo dhan u sheego, axwaashaada adduunyada iyo kuwaada aakhiradaba. Ilaahay subxaanahu watacaala suu kugu kaalmeeyo Ilaahay weydiiso. Ilaahay wuxuu yidhaahday: "Ibarya, waa idin ajiibayaayo." Ficilka adiga ayaa lagaa rabaa. Ilaahay wuu kuu ballan qaaday inuu ku ajiibayo. Marka Ilaahay subxaana watacaala inaan u tagno maalintaas. Maalintaas waa maalin mustajaabo, waa maalin cadiim ah, waa maalintu nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Khayru ducaa ducaau yowm alcarafa." Ma ducatan ugu khayr badan waa ducada maalinta Carafa, waa mustajaabo. Ilaahay subxaanahu watacaala maalinta keliya oo Ilaahay soo dega weeye, oo Ilaahay subxaanahu watacaala ugu faanaya addoomihiisa dhulka jooga cibaadaysanaya ee asaga dartii u soomeen, asaga dartii Carafa u taageen, asaga dartii u ducaysanaya. Ilaahay subxaanahu watacaala addoonnimadoodii muujiyey buu Ilaahay ugu faanaya. Ehlu samaa, malaa'igta ayuu ku faanaya. Maalintaas cadiimka ah ka faa'iidayso oo soon maalintaas haddii aad awoodid soon, oo maalintaas soon 2 sano ayaa lagu dhaafaya, magaca sanadka tegay iyo sanadka soo socda baa lagugu dhaafaya. Maalintaasna waa maalin duco. Ducooyinkaaga qoro, u ducee naftaada, u ducee ehelkaaga, u ducee caalamka Islaamka jooga oo dhan u ducee. Haddii aa ugu ducaysa walaalkaa daharul qeybka, walaalkaa kaa maqan, haddaa u ducayso ducadiisu mustajaabo weeyo, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhahay. Ilaahayna subxaanahu watacaala malag ayaa adigana wuxuu kuu dhahaya: "Walaka mithlika." Ilaahayna subxaanahu watacaala adigana axwaasha walaalaha baahida aad ugu ducaysay ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala adigana kugu siinayaa. Sayidina Abu Darda, Allaha ka raali noqdee, saxaabigii jaliilka ahaa ee weynaa, wuxuu yidhaahday markaan ducaysanayo, weliba sujuudda, hadda waa sujuudda, wuxuu dhaha 70 min ikhwaani ayaa u ducayn jira, weliba magacyadooda aan xusi jira oo dhihi jira: "Ilaahu qofkaa meeshuu ka tiir ka tabanayo, Ilaahu ka tiir, Ilaahu qofkaa kale." Markaasu 70 ayaan sujuudda ku sheegi jiray buu yidhi. Maasha Allah tabaaraka. Haddaa maanta 70 qof, 70 macnihii arrimood oo kala duwan oo ay baahi ay qabaan, adigana walaka mithlika ayaa lagu dhahayaa, 70kaasba way helaysaa, waa mustajaab ayuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ducaa u daharul qeybka lama soo celiyo. Marka keligaa ha ducaysane, walaalaha Islaamka, ehelkaaga, asxaabtaada, war dadka dhan u ducee. Sidaas samee, walaalaha qaaliga. Marka soo dhawaada, walaalaha igu qaaliga ahayow. Waxaan guda gelaynaa aadaabu ducaa. 14 arrimood oo lagaaga baahan yahay ka hor intaada ducaysan ayaan ku wadaa. Kow, waxaa lagaaga baahan yahay ikhlaas. Ilaahay subxaanahu watacaala inaad ducada u khalisto oo cibaadada Ilaahay u khalisto ayaa lagaaga baahan yahay. Waxyaalaha iska ilaalinaysa waxaa kamid ah riyaaga iyo dadka inaad ismaqashiiso ayaad iska ilaalinaysaa. Way ku dhacdaa dadka mararka qaarkood. Marka ducadaada qarso oo macnihii ha istusin dadka. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mujiiba. Ilaahay baana axwaashaada kuu bedeli karaa, Ilaahay subxaanahu watacaala arrimahaaga ku siin karee. Dadka ha la sheergaraynin, ha istutusin, qalbigaaga ka ilaali macnihii riyaaga iyo waxyaalaha khaldan iska ilaali oo khalis Ilaahay subxaanahu watacaala ducada. Labo, waxaa lagaaga baahan yahay xuduurul qalbi. Qalbiga inaad soo xaadirisa ayaa lagaaga baahan yahay, oo macnihii inaad qalbigaaga iyo shucuurtaadii soo xaadiriso Ilaahay subxaanahu watacaala hortiisa inaad taagan tahay, Raxmaan Raxiim, inaad qalbigaaga soo xaadirso. Qalbigaaga oo mashquulsan lama aqbalay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: "Ducaau qalbi qaafil lah", qalbi hilmaansan ducadiisa lama aqbalo ayuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qalbigaaga soo xaadiri. Tan saddexaad, waxaa lagaaga baahaya ducadaada inaad ku furfurato ammaanta Ilaahay iyo ku sallinta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka aad Ilaahay ammaanayso waxaa dhihi kadha: "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin" baa dhihi kadhaa.
Ama waxaa dhihi kadhaa subxaana Allah walxamdu lilah Allahu akbar baa dhihi kadhaa, ammaanta Ilaahay. Ama waxaa dhihi kadhaa alxamdu lilah, athanaau lilah baa dhihi kadhaa, thuma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed baa dhihi kartaa. Haddii aadan intaas awoodin, waxaa dhihi karaa subxaana Allah walxamdu lilah Allahu akbar, waa ammaanta Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahay subxaana waa ku xamdiday. Kadibna nebigaa ku salinaysaa sala Allahu calayhi wasalam. Kadibna waa ducaysanaysaa. Ducada waxaa rabaa markaa furfuranaysid inaa ammaanta Ilaahay iyo ku sallinta nebiga calayhi salaatu wasalaam inaad la imaato, xamdinta Ilahay inaad ku xamdiso, ammaantana nebiga calayhi salaatu wasalaamna aad salaanto ayaa lagaa rabaa. Lambar 4, waxaa lagaaga baahan yahay ducooyinka soo arooray sunnada ama Qur'aanka inaad ku ducaysato. Ducooyinka sida caamka ah oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam ku ducaysan jiray, ayu duco soo qaado Qur'aanka kusoo aroortay. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wafi laakhirati xasanatin waqinaa cadaaba annaar way soo aroortay, oo adduunyadiina nabiga calayhi salaatu wasalaam khayr buu Ilaahay weydiisan jiray, aakhiradana sidoo kale, cadaabkana Ilahay ba subxaana watacaala ka magangeli jiray. Ducooyin badan baa soo arooray. Allahuma innii asaluka cafwa wacaafiya, cafiga iyo caafimaadka Ilaahay weydiisatay. Waxaa soo aroortay ducooyinka iyagoo caafimaadka fi diini wadunya, adduunyadaadii iyo aakhiradaada inuu cafiya caafimaad Ilaahay subxaana watacaala kusiiyo ku hagaajiyo weeye. Walaalaha qaaliga, ducooyin badan baa soo arooray. Ducaa Ayuub, Nebi Ayuub ducadiisii, ducaa Yunis, laa ilaha illa anta subxaanaka inni kuntu min aldaalimiin, rabbi inii masaniya duru anta arxamu. Haddii dhibaato ku hayso, ducooyinka Qur'aanka Kariimka kusoo arooray sida allahuma inii as'aluka min fadlika waraxmatika fainahu laa yamlikuha ilaa anta, ducadaasna way soo aroortay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qiso cadiima bay leedahayba. Marka ducooyinka soo arooray ku dar ducooyinka aad ku ducaysanaysid, af Soomaaligaagana ku ducayso. Lambar 5, waa inay ducada aad ku ducaysanayso, waxa aad macnihii kalimaadka ku ducaysanayso inay noqdaan wax aakhiradaadii iyo adduunkaagiiba ku anfacaya. Walaalaha qaaliga ah, waxaa soo aroortay Ilaahay subxaana watacaala inuu leeyahay ducooyinka ku xadgudbinina. Macnihii waxa aanan macnihii macquul ahayn, haddaa ishabaartoo kale ka waran, haddaa dadka habaartoo kale, waxyaalahaasoo kale ma fiicina. Marka ducada ha ku xadgudbin, aakhiradaadii adduunkaagina wax ku anfacaya ku ducayso. Lambar 3, waxaa lagaaga baahaya intaada ducaysan ka hor ictiraafu bidembi, dembigaaga inaad qirato, istikfaarna aad la timaado. Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiira walaa yakfiru dunuuba ilaa anta faqfir lii maqfirata min cindika inaka anta alqafuuru raxiim. Ducooyinkaas aad macni ku qiranaysid adiga inaad nafsadaada dulmisay ku ducayso. Ducada waxaa lagaaga baahan yahay inaad ku ilxaaxdo oo macnihii shucuurtaadii soo xaadiriso, ducada qalbigaaga ay kasoo go'do, waana inaada degdegin oo ijaabadii ku degdegin. Waxaa kamid a maxaa qofku inuusan degdegin ijaabada. Waxyaalaha lagu helo lama degdego. Ducada saddex bay kuu noqonaysaa: inaad markaas heshid, iyo inaa Ilaahay subxaana wataala aakhiradaadii kuugu maxaa dibdhigo, iyo inaa maxaa dhibaato Ilaahay subxaana watacaala uu kaaga qabto. Marka ducayso, Ilaahayna subxaana watacaala rajee. Lambar 8, ducada inaad dembi ku ducaysato ma fiicna, iyo qadcu rixim, inaad macnihii goyso qaraabadaada, iyo dembi waxa inaad ku ducaysatana ma fiicna. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam baa yidhaahday qofka waa la ajiibaya hadduusan ku ducaysan wax dembi ah iyo inuu raximkiisa gooyo, ilaa waa la siinaya ma ahane, ilaa Ilaahay subxaana watacaala wuu ka aqbalayaa. Lambar 9, ducadaada sawdka maxaa sheegi waxaa ka dhigtaa inuusan macnihii eberna ha ka dhigin, oo macnihii waxaa afkaaga waa inay xuruuftii kasoo baxaan, oo macnihii oo inaadan la jahrinna way fiican tahay. Macnihii adiga ismaqashii, adiga ducadaada ismaqashii, xoog ha ula jahrin, waayo way soo aroortay in ducada waqtigii asxaabtii ay xoog u qaylinayeen oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhaahday Ilaahay waa samiic, waa basiir, Ilahay wuuna arkaaye, hoos u ducaysta. Marka ducadana si tadaruc ay ku jirto, isbihinbihin iyo ismaskiimin, Ilaahay subxaana watacaala ugu tag. Ilahay wuxuu leeyahay udcuu rabbakum tadarucan wa khufyan, idinkoo cabsi Ilaahay subxaanahu watacaala iyo macnihii maxaa sheeg isku bihinbihin, isku macnihii bahdili, isku muujin, isku maskiimin Ilaahay subxaana watacaala baa hortaagan tahay ayaa lagaaga bahay, walaalaha qaaliga. Lambar 10.
Waxaa lagaaga baahan yahay yaqiin iyo thiqa, inaad kalsooni iyo Ilaahay subxaana watacaala yaqiin inaad ku qabta ayaa lagaaga baahan yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahaa: "Udcu Allaha wa antum muuqinuuna bilijaaba." Ilaahay subxaanahu watacaala baryaa idinkoo yaqiinsan inuu ina ajiibayo. Lambarka 11aad waxaa weeye waqtiyada mustajaabada ah ducadaada ku beeg. Maalinta Carafo oo nagu soo beegan marka waa maalin mustajaabo, walaalayaal. Waxaa xiliyada mustajaabadana waxa weeye sujuudda markaa ku jirto, salaadaha waajibka gadaashooda, thuluthul akhiirka habeen walbe, aadaankii aqinka dhexdooda, yoomul jimca saacad ka mid ah, saacadda u dambeysa culimadu dhahaan weeye xiliyada mustajaabada ah. Maalinta Carafana waa maalin mustajaabo, walaalayaal, oo ducadeedu mustajaabo tahay. Waxaa lagaaga baahan yahay lambar 12, waxaa lagaaga baahan yahay inaad qiblada u jeesato, gacmahaagana kor u qaado ayaa lagaaga baahan yahay, walaalaha qaaliga. Culimaduna waxay ku daraan in indhahana kor. Ilaahay subxaanahu watacaala waa mid sarreeya. Ilaahay subxaanahu watacaala markaa baryaysa shucuurtaadii, marka waxaa lagaaga baahan yahay jirkaaga dhan inuu isla socdo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ducaysanaya qiblada u jeesan jiray, gacmahana wuu taag si gacmaha sidaasa u qabanay si ay wax kugu soo lagugu soo ridayo baa loo qabanay, walaala qaali. Saasna looma taago, way kaa soo dhacay. Si wax kor ka soo daadanaya ay kugu dhacaan baa gacmahaaga saa kafkooda loo hooriyaa, walaalaha qaaliga ah. Sida loo ducay, sida gacanta loo hooriyo, sidaas wey, walaalaha qaaliga ah. Sidoo kale waxaa lagaaga baahan yahay ducadaada inay macnihi khushuuc iyo qalbiyan, inay ducadaada qalbigaaga soo xaadiriso si khushuuca iimaaniyan ah. Ilaahay subxaana wataala hortaaganta, Ilaahay baryaysi subxaanahu watacaala, khaaliqu lkhalqi aa hortaaganta inaa u barido, qalbigaaga aad soo xaadiriso khushuuc iyo iimaaniyan, inaad macnihii adoo iska caadiyo bini aadanka la sheekeysanayo inaad. Marka waa ina waxaa lagaa rabaa shucuur inaad dareento Ilaahay subxaana watacaala inaad hortaagan tahay, khaaliqulkhalqi inaad baryayso Ilaahay subxaana, si shucuur wanaagsan oo qalbiyan oo qalbigaaga xaadir yahay oo khushuuc ku dheehan yahay, Ilaahay subxana wataala isku maskiimanaysa Ilaahay subxaana watacaala inaad ugu tagtid baa lagaa rabaa. Lambar 13. Lambar 14, lambarka ugu dambeeya, walaalaha qaaliga, waxaa lagaaga baahan yahay khatmu ducaa, ducada inaad ku khatinto bisalaati cala nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, inaad nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salintiisa inaad ducadaada ku khatinto, waayo sabab qubuuli ducaa weeye saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu sabab u yahay inay ducadaadii maqbuulo ku noqoto. Waayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan nin intuu iska ducaysta uu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ninkaasi cajala haada, kaasi wuu degdegay, waayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam kumuusan la salin, Ilaahayna subxaana watacaala muusan amaano kumana xamdin. Marka waxaa lagaa rabaa markaad ducada khatimayso iyo markaad bilaabaysaba inaad ku maxaasha bilowdo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, ka faa'iidaysta. Dhammaanteen aan isku soo ducayno. Walaalada dhibaataysan oo ugu horeeyaan reer Qasana aan u ducayno, nafsadeenana aan u ducayno, dhammaanteen axbaabi aan isku soo ducayno. Aniga iisoo duceeya, idinkana waa idiinsoo ducaynaya, walaalaha qaaliga. Maalintaas cadiimka Ilaahay subxaanahu watacaala kuwa naaraha uu ku xoreeyo, Ilaahay subxaanahu watacaala kuwa axwaashooda Ilaahay uu bedelo, kuwa ducooyinkooda Ilaahay u aqbalo, Allah naga dhigo, aamiin. Walaalaha qaaliga, khayr iyo farxad baa dhammaantii idiin rajaynaya. Ducadana, walaalaha qaaliga ah, waxaa ugu fiican in camaalo wanaagsan lagu hormariyo. Maalintaada ku bilaabo khayr, adkaartii ku bilow xilli fiican, Qur-aanka waxuun ka aqri, dikri oo in badan Ilaahay xus, sadaqa haddaa la bixi kadhi sadaqa la bax, wanaaji ehelkaaga, dadkaaga ka farxi, masaakiinta u gargaar, qof walaalo macni u samayn karto wax macnihii oo maskiina u naxariisan karto u naxariiso. Camal wanaagsan ka hormari ducadaada, waayo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Wayastajiibu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat." Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: waxaan ajiibayaa kuwa rumaysan inuu Ilaahay mujiib yahay, yaqiinsan Ilaahay, ku kalsoon Ilaahay subxaana watacaala uu yahay Ilaahay mid mujiiba oo Ilaahay subxaana wataala uu ajiibayo, camal wanaagsanna la yimid. Marka camalka wanaagsan ducooyinka waa lagu horumariyaa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Ixusa, waa idin xusayaaye." Xuska Ilaahay badi. Ilaahay subxaanahu wataala, xuska Ilaahay wax walbaa soo hoosgelaya. Dikri culimadu waxay ku tilmaameen wax kaste, sadaqadii hadday tahay, salaad hadday tahay, soom hadday tahay, macnihii qof wanaag u samaysa haddaa dikridid, haddaa ducaysatid, kulle waxay soo wada hoosgelayaan xuska Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka Xuska Ilaahay subxaanahu watacaala ka hormari ducadaada, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku aqbalayaa. Khayr iyo farxad ba axbaabii idiin rajaynayaa. Maalintaas cadiimka kooda faa'iidaysano, aana nolosheena, maasha Allah tabaaraka raxmaan, ku dabaqno aadaabu ducaadaas idiin soo sheegay, maasha Allah. Meel ku qoro, kadibna maasha Allah intaas ka hormari ducadaada, Ilaahay subxaana watacaala wuu ku ajiibayaa. Khayr iyo farxad baa dhibaata idiin wada rajaynayaa. Ilaahay subxaana watacaala maalmaha khayrka badan kuwa ka faa'iidaysta Allaha naga dhigo. Ilaahay baana solonsiita iskale, Allahana solonsiiyo, aamiin. Walaalaha qaariga, khayr iyo farxad baa idin rajaynaya. Wabillahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.